Maaye. Bisinka aan ku bilaaba baasna daari maaye.
Dhaga hadalka luuqa lagu tiraa nicimiyay tahay isku dhagaysa nicimi na maanta soo galay, maantana way tigina korto ku qabtay tii ooyeysa. Na aniga ma cambaaraysanaysid nicimada 300 lagu wasana, lacag fiican baaba sheegtay. Haddii $20 naagta laga hayo ka warran ku siigin sida $20. Na anigana ayaa sharafteeda ma baaskoladeen si gusna ma dhuuqo, afkana barasigagama dhicin, afkeeda maad arag baras ku dhacay ee dhalay.
Tiim dhil ma aheeno, dil adaaba noo bixiy maxay?
Way ilkalaaday, ilkaha waxaa ugu jira qalin, mid qalin cad baa ugu jira urka. Markay neefsato dad bay ku sheegaysaa af qarmuuni, markay neefsato afkeeda waa.
Waa ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, waa ogtihiin barta TikTok foolxumada, indhaxumada, wadna go'a, yaxyaxa, xeshoodka ka jira. Beer wax dhale ma fiirsan karo. Intii muslimnimada sheegata ama magaca Soomaali ku abtirsatana waxay u dulqaadan karta maaha. Annaga rikoor waxaa noo qoran 100% dad muslim inaan nahay, 100% dad muslim inaan nahay ayaa annaga noo qoran. Si marka taas loo beenteeyo, ilmihii kiniisadaha lagu soo barbaariyey, qaxootinimada lagu qaaday, badanaana waa ogtihiinoo qurbaha majority reer baadiya u badan, reer baadiya u baran. Weligiisa magaalo ma marin, waxbarasho ma marin, wax ma oga, waa indhe xiran yahay. Yurubaa la geenayaa, xoriyad yaro oo beenbeeno asaga lagu fasahaadinayo helaa waxuu rabo. Waa aragteen dad waaweyn, maamooyin waaweyn, ayagoo qaaban soo dhex fariisanayo, waxay rabaan isaga hadlaayaano. Marka barta TikTok meel waxay noqotay jirka loogu ganacsado. TikTok jirkaa loogu ganacsadaa. Dadaaba ama gabdho oo ku caan baxay jirkooda le inay views ku raadiyaan. Fiiri walaalay, walaalay, haddii aad muuqaalkan daawanaysid ama aada maqasho, qof baa xanuunsan, qof baa xasaasiyo xun Ilaahay ku riday, qof baa jir yacni isxoqaaya. Adiga maanta haddii jir caafimaad qaba Ilaahay ku siiyey, xoogaa adiga aa isku aragtay, yah, xoogaa haaneed aa isku aragtay, walaalay, jirkaaga asturo. War fiiri, dembi jaariyaa ku jirtiin, dembi jaariyaa ku jirtiin. Runta marka laga hadlo, sadaqa jaariya haddii aad maqli jirteen, idinka cagsigeeda waa ay dembi jaariya ku dhex jirtaan, liannahu qof ayadoon isqaawininba aanan rasaaqad cunin ama aan views helin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaansaan ma ahan. War berri waa dhimanaysaa ama waa qof da ayaad noqonaysaa. Maanta haddii gabar yar aad tahay, caafimaadka uu kuu been sheegayo oo aad yacni waxaas views aad waxaas views aad ka raadinaysid, meesha viewska meesha kaama jira. Marka malaayiina asturan viewsna heloy, ayagoo asturan, akhlaaqna u hadlaayo oo wanaagna u hadlaayo. Ogow, dhaldhalaalkan adduunyada waxba ma taraayo. Macnaha waxaan kam haddii xataa viewskaaga adi saa jirkaaga ugu ganacsanaysid ama aad usu qaaqaabinaysid, daarta ugu dheer Soomaaliya haddii aad dhisato, mara cadaa ka qaadanaya bes, afar xarar iyo jiingadna koraa u fiirinaysaa adoo saas u yaallo. Marka lagu sii wado ama meydkaa lasii gelbinayo, maxaa leeyahay? Dembigeed Ilaahay mana saaray. Alla maxay iyaal suuq aheyd tanaa tanba sharteed Ilaahay asnaga qabtay. Meedkaagaa lagugu dulxamanaa macnaha, waxayna kugu qiraayaan waxaa tahay dadka markhaati waay, ummaddan markhaati waay. Waxaa taas marka ka daran, adiga caruur baad dhalaysaa, hooyaad tahay. Badanaana hadda fiiri, single motheraa u badan gabdhaha TikToka isqaabiyo. Dadaa bacweyne khafiifa inta ay soo xirtaan waa arkaysaan qaawan, saasaa views laga raadinaya macnaha. Badanaana waxaa u badan dadka TikToka foolxumada, kuwa Yurub jooga. Waxaa noo Yurub 4 ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 iyo ilaa iyo 7 waa Yurub. Khaniisiina u badan inta badan wax ka soo hadlo.
Marka waxaa u badan kuwa bacweynayaasha deganaa u badan, kuwa bacweynayaasha maaragtay abasiibooyin. Waa tahay, aan usoo laabto dadka ugu caansan. Marka dadka ugu caansan barta TikTok ee jirkooda ku soo caanbaxay ama korkooda hadba saa u taqaaniin, fiyuuska raadiyo, saraawiil khafiif ah laysii qaabiyo, dirac khafiif keligiis lasoo xirto, waxyaabo foolxumo ah, waxyaabo xataa fiiri, xataa naraga oo ka xishoona. Naag waxaa arkaysaa nin, ninka iyo naagta saasay isku samaynayaan. Sidii wax hadda afkeyga anima soo qabanayo, laakiin waxyaabaha haddana afkooda ka baxayo waad dareemaysaa in yani dadkan wax tarbiye ah dhanba aysan sal iiraad ku lahayn. War Soomaaliyaanna, islaamaanna, sharaftanoogu dheelina, Soomaalinimadeena meel ha ugu dhicna. Soomaaliyey, waxaa la yidhi balaayo intay kaa dheer tahay hoostaada ku jirtaa. Waxaan maanta TikTok aan ku fiirsanayno gabdhihii Soomaaliyeed, kuwii raggii Soomaaliyeed oo qaarkooda dumar iska dhigaayo, cilaan saartayo, iswaxeenayo. War foolxumadan Soomaaliyey, markii hore wax xun marka la arko ama cudur la sheego ama foolxumo ama xumaanta ay badato, qur-aanaa la akhrisi jiray, xoolaa la qala jiray, waa la duceysan jiray. Xumaanta Ilaahay dad waa ka waxayshmi jiray. Laakiin hadda xumaantii guryahay soo gashay, dadkan qandaraasay soo qaateen, waxooda fiyuus maaha. Arrintan fiyuus waa kamidta. Anuma umalaynayo gabar Soomaaliya in bacweyne ay soo xirato oo khafiifa, cawradeeda malaayiin dada ay fiirsadaan. Yani ani ma umalaynayo in fiyuus ama caanbax ay ku raadinayso, balse qandaraas waay arrintan oo gabdhaha Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu fasaadiyo. Marka waa ka dhiidhinaynaa, ma yeeleyno, waa diidnay. Bulshada annagaa af iyo indha u ah, mana u dulqaadan karno. Anoo ku hadlaya afka youtuberada gobolka Banaadir, ma yeeleyno annaga gabdhaha anshaxa xun. Habeen iyo maalinan toosh ku ifinayna say dadku u arkaan foolxumadooda iyo fadeexadooda. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed agteena qiimo iyo qaayay ka leeyihiin, ma fahmaysaa? Annaga hooyo Soomaaliyeed nooc walbo ay tahay wayna dhashay, wayna la dhalatay, waa ayeeyadeen, waa hooyadeen, waa abbaayadeen, waa habaryarteen, waa eedadeen, waa xaaskeen, waa gabadheen. Intaasoo dhanay noo tahay. Marka in intaas darajo qof annaga agteena kale sideen u ogolaaneynaa marka in la fasahaadiyo ama wadda fool xun loogu yeero? Marka fiyuus waa helaysaa, caanna waa noqonaysaa. Caan taalantigaaga iyo hal abuurkaagay ku xiran tahay maane caan aad cawradaada ku raadiso cadaab leh ku mutaysanaysaa ee fiyuus kuma gaaraysid. Marka ha loo istaaga arrintaas. TikTok dhinac ha loogu soo wada jeesto. TikTok waa hallaabay. TikTok arrintiisa meel xunay u socotaa. TikTok arrintiisa lagama sheekey karo. Arrintan aniga waa ka hadlay 2019-kiina waa ka hadlay, waa ogtihiin. War ardaydii jaamacadaha nooga soo baxay oon macnaha aan isdhehaynay meel fiican bay hiigsanayaan, waa la fasaadinaya. Gabdhihii waa la fasaadinaya, dhibaataa jirto. TikTok meel waxauba noqdaba dumarka jirkooda ama baagooda lagu galo, hadba saa taqaani, ama gadaashooda ay kusoo bandhigaan. Gabadhii wax yar cadiina isku aragtaba, bacweyne khafiifay soo xirataa oo dubkay gadaal u taagtaa. Marka indhaxuma foolxunaa ka jirto, arrintaas looma adkaysan karo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, walaalihiina soo ee gabdhahaas oo isqaabinaya foolxumada ku dhex jira ha la waaniyo, waxa loo sheego, wanaaga ha loogu yeero. Annaga Soomaali baan nahay, xumaan iskuma fiirsanno, gaajo iskuma fiirsanno, colaad iskuma fiirsanno, wax walba iskuma fiirsanno. Annaga dad maxay ahayto xaar iyo kaadiyaan nahay, dad oo far iyo faraantiyaan nahay, dad ceeshow maliixaan nahay. Magaca Soomaaliyana waxa waaye agteena wax weyn buu ka yahay runtii. Dad islaamna waa nahay annaga. Marka gabdhahan waa in labaaniyaa, gabdhahan wax loo sheego. Gabdhahan khaasatan saddexaa ugu daran. Saddexdaas waa ogtihiin, caan waaye. Mid waxayba ku soo baxdaba horta si habarteeda ku dhashay, haadaa bayaan linnaas, dharaanteed ay kusoo baxday, ay kusoo caan baxday gabadhaas, waa ogtihiin, oo hadalhaynta ugu badneed ayaa ka soo gaartay. Laakiin maalmahaas ayada muuqaalkaas waxay dhehaysay waa la igaaday, waa la khiyaanay, waa la iyeelay, beenteeday ahayd. Ilaa aftanaabay ku dhex jirtaa. Markaas waaba la khiyaanaya, hadda malaqasbooya, haddana haddayba ku dhex jirtaa mogta.
Marka aan usoo noqdo, waxaan la hadlayaa TikTokley. Ani idinka waa isaynaa TikTokley, ani dartiina ugu soo laabta baraha. Ani ma rabin baraha bulshada inaan dib ugu soo muuqdo, balse waxaa isoo fariisay anu wixii xun ma maqli karo, wixii xun ma maqli karo, sababtoo ah waxaa la yidhi ishii wax xun ku qanacda haboqda ma eed. Mahmaadaas mahmah ya mahmah oo reer gobolada dhexe waa umaleyna, ani ma kasaayo matatuusi kar, laakiin ishii wax xun aragto waa xanuunayna, wax saasaan dhahnaa annaga. Aan soo laabto marka TikTok ay noo maroosaaye. TikTok arrintiisa meel xunay usii socotaa. TikTok naagihii ama gabdhihii sumcadda lahaa ee sharafta lahaa ee wanaagsanaa iyo kuwii yani markii horeba haleysnaa oo dulliga ahaa waa la kala saari la'yahay. Maanta waxaa la kala saari la'yahay dumarka Soomaaliyeed, kuwa sharafta leh iyo kuwa aan sharafta lahayn waa la kala saari la'yahay. Wax badan aan ka iftiimin doonnaa, geed dheer iyo geed gaaban aan u kori doonnaa. Kamerada waxaa noo haaya al ustaad Xasan Yare, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali. Subscribe-ka iyo badiya, like-ta iyo badiya. Maalmahan maasha Allah aada umahadsantihiin. Waa habeenkii shanaad dabcan aan hortiina kasoo muuqanayo. Subscribe-keena hadda wuxuu marayaa 25 uu maroyaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa mudbila inaan kunka ku xirno ama aan dhaafnaba. Marka sidowlu geelan ay oday hore soo daalay, odayga ha loo istaago. Subscribe, like, share, comment. Waa mahadsantihiin.